Caamir oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed kana soo jeeda beesha Hawiye, laguna tiriyo inuu Abgaal yahay Cabdiraxmaan Saleebaan sida aan rajaynayo, ayaa waraysi ka dhiibay arrinta ku saabsiisan yacni in golaha mustaqbalka ama mucaaradku ay dalbadeen in dalka Soomaaliya dib loogu celiyo kumeelgaarnimada, walow annaga aan inta ka sheegnay in hadalkaasi si qaldan loo sarrifay. Kala guur baan doonaynaa in lagu dhexdhexaadiyo ay dhaheen mucaaradka, maadaama aan heshiin weynay hadda kala guur baan rabnaa oo yacni guddi ama gole kumeel gaar ah oo doorashada ka mas-uula, doorashada qura ka mas-uul ah, oo ma arkayse macnihii aan kaga gudubno ismariwaagan doorasho diidka, wadar ogol diidka. Inkastoo macnihii doodoodu ay sidaasi tahay, aanay dalbanin in dalka Soomaaliya madax bannaanidiisii laga qaado oo kumeel gaar gebi ahaanba dib loogu celiyo, oo qalad loogu fasiray mucaaradka, brobaganda shacabka lagula furay sida aan horaanba idinkugu sheegnay, ayaa haddana Yaxye Caamir hadalkiisii yacni mar la weydiiyey in waddanka lagu celiyo kumeelgaar sideed u aragtaa, waxaana uu sheegay taasi in ay khatar tahay, inaanay macaawino helaynin dalku, in ma arkayse deyman aanu soo qaadan karin, in heshiisya aanu geli karin, in yacni waddanka Soomaaliya loo talinayo ayna adkaan karto in marxaladda kumeelgaarnimada haddii kumeelgaar lagu noqdo dowlad rasmi ah oo hadda la aqoonsan yahay baa Soomaaliya ka jirtee, in macnihii dowlad rasmi ah aanu soo gaadhno in wakhti badan ay qaadan karto. Wuxuu sheegay ajanabiga nafsadoodu inay aad u danaynayaan in waddankan kumeelgaar lagu celiyo si ma arkayse Soomaalida aayaheeda aan uga tashan oo loo wada taliyo. Yaxye Caamir ayaad moodaa inuu ma arkayse xaqiiqooyin ku dhufanayay, balse laakiin uu u janjeero dhanka Xasan Sheekh Maxamuud markaad fiirisid, marna ma arkayse macnihii hadalkiisa uu u dhigaayo macnihii dhexdhexaadnimo, in la wada heshiiyo, in la is ma arkayse macnihii la isla fariisto, in wadar ogol la gaaro, ma arkayse macnihii inuu u dhigaayo. Laakiin haddana mar wax laga weydiiyo Turkida wuxuu sheegay ma arkayse macnihii in ay u heelan tahay inay dowladnimada Soomaaliya ay ma arkayse caawiso. Laakiin Yaxye waxaa macnihii laga ka maqan oo dadka Soomaaliyeed ay ka sugaayeen inuu ka dhawaajiyo arrinka quseeya, inuu ka dhawaajiyo arrinka quseeya yacni Xasan Sheekh Maxamuud inuu wakhtigiisu dhammaaday, kursigana uu xaaraan ku haysto, ayna tahay sidii Farmaajo markuu joogay loogu sheegayey inuu ugu sheegay Xasanna uu yidhaahdo maandaydkaagu wuu dhammaaday, heshiisya ma soo geli kartid, walaalow kursigan iska dhig, haddii dib ummadda Soomaaliyeed ay kuu dooratana iyadoo wadar ogol ah welcome, iyo dastuurkan la bedelay oo qartajeex ah oo Soomaalida aan heshiiska ku ahayn inuu ka hadlo oo Xasan uu sameeyey. Sidaasay shacabka Soomaaliyeed brofesorka waa ay ka sugayeen. Bal Yaxye waraysigiisu waa dhegaysateen, haddana sida aan rajaynayo waa dhegaysanaysaan.
Ciidan waxaa jira Guriceel oo ku tababaraya Sacuudigu oo 500 ah, 5000 aa dhihi rabo, oo 2000 oo kamid a ay ka imaanayso Puntland. Ciidankaas meesha lagu tababarayo, macalimiinta tababaraysa haddaan laga fiirsa ee macalimiin wahaabiyiina loo keeno, 5000oo waxay naqaan wadaado seeflabooda. Sayidkaa Sacuudi ka yimid dagaaloo nagu bilaabay, Shabaab iyo Itixaad iyo inta madaxdu ahaydna Sacuudiga ka yimid waa nagu bilaabay. Culum waa noo joogi jirta, Gaalkacayna lagu dagaalamina dhici karto, idin dhamaaba la go'doomina, dhinacyadaa laga baxa, horaa loo dagaala. Dowladdu 100 barbarsiya u heli kartaa inay Gaalkacyo ka banaanka iyadoo magaalada taaba ee banaanka weerar ku qaado. Nin shiicaa kuma dhahay gaala taa, waxaasaa ku qaldado ku leeyahay, laakiin wahaabi gaala taa kaaga bilaaba, waana ku dilaa Damul Jadiid.
Labadaas koox oo ay sheegaysa, kooxna Xasan Shiikha hogaamin jiray, kooxna
Magacyadaa la qaatay. Kumeel gaar haddaa ku celiso hadda dowladdaad leedahay sanada loogu daray, kumeel gaarka laftiisa 2 sano ku darsamayso. Waxaa laga yaabaa inay sii fogaataba in kumeel gaar laga baxo mar kale, mar haddii lagu geliyo. Caalamkuna waa rabaa inaad ku jirto. Marka hadda dowlad awood lahaata heshiisyaa geli kartaa hadda, laakiin beri kumeel gaar daaraqta heshiisya ma geli karti.
Waa hagaag daawadayaal, Profesor Yaxye Sheekh Caamir ayaan gurigiisa kusoo booqanay. Ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa maanta sidaad ogtihiin waxaa aada loo hadalhayaa mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan golaha mustaqbalka oo warqad furan u diray wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ee Midowda Africa, kana dalbaday in dalka loo sameeyo gole kumeel gaar ah oo ka bixiya marxaladda xasaasiga ah ee kala guurkaa sida ay sheegeen.
Haddaba dood badan ayaa ka dhalatay golahaas kumeel gaarka ah. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka waxay sheegeen golahaas inuu yahay golo dalka gaarsiin doona doorashooyin. Sidoo kalena dowladdu waxay ku eedeysay mucaaradku inay doonayaan inay dalka dib u dhigaan oo ay ku celiyaan ku-meelgaarnimadii oo waa hore laga gudbay. Profesor Yaxya Sheekh Caamir, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, golahan kumeel gaarka ah ee mucaaradku ay dalbadeen in dalka loo sameeyo, dad badani su-aalo iyo shaki ayay ka muujiyeen, fasiraado badan ayaana loo baahan yahay si golahan kumeel gaarka ah loo fahmo. Soo dhawow. Intaasi kadib, sidee u aragtaa golahan kumeel gaarka ee mucaaradku ay dalbadeen?
No, arrintaas waa maqlay, waa mahadsantihiin. Dhinacyo badanna waa laga fiiri karaa, shaki badanna waa abuure. Horta golaha hal golo oo mucaarad ka mid aha yiri, laakiin mucaaradyadii oo dhan iskuma raacin. Halkaas gole talada ay u jeediyeen in beesha caalamka ay u gudbiyaan ilama fiicnayn waktigan la joogo, sababtoo ah waxaa waaye siyaasadda heshiiska ma nihin ee hala joojiyo. Maxaa la joojinaa? Taakulaynta. Taakulaynta ciidamada kamid a waxaa la joojinayo macquulna maaha, oo ciidamada mushaarkoodii ku jiro, waxaa ku jiro shidaalkoodii, dhaqaalihii kaleoo ku baxayay, ama kuwan ha naqdaan ama firfiriq kuweena kasoo gaara ha naqatee, taas hala joojiyaa leedahay. Haddii hala joojiya aad tiraa, nabadda aad toos u saameyne. Haddii hala joojiyo aad tiraa ee la joojiyo ee nabad xuma ay dhacdo, mas-uuliyaddeeda yaa qaadaya? Waa marka adigu horaad ka ordi kartaa. Meeshaan shacab iyo waxaan kala nahay mucaarad waa la yaqaana adduunka, muxaafid waa la yaqaan. Mucaaradka xisbi lahoo aragtidiisa dhiibanayo dadka gadaa gooni waaye, laakiin ninka kule saamiley ah, saamiley maxaa lagu noqdaa? Shuruud baa jirto. Ninka wasiir hore soo noqday, ninkii gubernatoore hore, ninka gudoomiye baarlamaan soo noqday, waxuu noqon kariyaa sharci dhahay baa jira saamiley. Inta kale saami wala miya? Saamileyda waa gruub isla jiro influence leh. Raggan marka iyo bulshadeena markaa u fiiriso, laba dhinacba dadka is haysto waxay wataan baabuur bullet proof, hoteluna degan yahay ama xafiis qaboobo iska dhex fadhiya. Aniga adoo bajaaj leew noo imaana leeyahay, soo baxa hebelaasaane garab isiyo gala. Aniga bajaaj leeyahay, berina arki maaya maya, maxay tahay danta igu jirto? Isku maslaxad ma nihin. Tan marka kumeel gaar haddaa ku celiso, hadda dowladdaad leedahay sanada loogu daray, kumeel gaarka laftiisa 2 sano ku darsamayso. Waxaa laga yaabaa inay sii fogaataba in kumeel gaar laga baxo mar kale, mar haddii lagu geliyo. Caalamkuna waa rabaa inaad ku jirto. Marka hadda dowlad awood lahaata heshiisyaa geli kartaa hadda, laakiin beri kumeel gaar hadaa naqto heshiisya ma geli karti. Macaawinooyinka qaar lagu siiyo, inkastoo macaawin aan jeclaaba in la iska dhaafo, ta badarka waxaa nala ku baargooyo idan waa go-ayaan. Heshiis gaara oo aad geli karto muddadaas ma jirto. Qaar waxay leeyihiin maya, kumeel gaar lagu naqamaaye, waxaa la sameynaa guddi yar oo kumeel gaara, transition committee, oo dhinacyada dhan ah oo namootiyo. Guddiga horta ma la isku raacaa? Waxa uu qabanayo ma la isku raaca? Haddana ayaga lama iska go'aaminayo, yaa la weydiiyey? Haddii transition la sameynaya, baarlamaanka in la geey naqanaya. Haddana beesha caalamka uu sheegtay. Beesha caalamka meeshaan sharcigaa jiro, waxayna dhihi jirtay dastuur samaysta saa idin la macaamilno. Mar kasta waxaana la jira cidaan dastuur lahayn lama macaamili karne, dastuur samaysta. Si naloogu hayay saas dastuurkaan samaysan. Kulligood maalinka dastuurka la ansixiyo oo hambaleeyeen, dowladihii oo hambaleeyey, Midowga Yurub oo hambaleeyey, Maraykana hambaleeyey, kulli inaan dastuur aan leenahay. Ka dowlad dastuur lahaa si loogu heshiiyo, dastuurkayga wax rabaa igu qoraadaan. Dastuurkii aad ansixisay, dadka baarlamaanka ee ansixiyey ee aadna aad u hambaleysay, iyagii extension ku darsada, haddana kuma darsan karti baa leedahay. Dadaa 30 sano, 40 sano. Aniga waxaa ii gaara Soomaali haddaa ana ii gaar yihiin, ama hal sana ha lagu daro ama 10 sano ha naqato, khaladkaas waxaa iskale mucaaradku waa dhihi karaa in lagu daraa qalad aheyd. Maxkamaday ka dacwoon karaan, baxay ka samayn karaan, shacabka uma dhihi karaan. Laakiin dowlad kale ima dhihi karto dastuurkaaga oo shalay la taageeraya baarlamaanku ansixiyey oo extensionka u ansixiyey qaladoo kugu ahay. See ay leedahay dastuurkaaga dayna ku qoran, aniga keyga wax kastoo ku qoran. Laba wadan isku dastuura waa jirto. Bii'adaada, siyaasadaada, dhaqankaaga, waxyaaba ku gaara oo waddan kula qaban jira oo ku salaysan yahay.
Waay, dadka qaar waxay leeyihiin mucaaradku waxay rabaan in dalka ay dib u celiyaan xilliga kumeel gaarkii laga soo gudbay, loo celiyo golo kumeel gaarahay dalbadeen, iyagoo weliba beesha caalamka iyo hay-adaha dowladda taageera ka dalbanaya in golo loo sameeyo. Haddii loo raaco tooda, Beesha caalamkuna ay golo kumeel gaara Soomaaliya u sameyso, wadanku wadan madax bannaan, madax bannaanida wadanka xoogaa shaki ma gelayo?
Waaba dhumeeba. Laakiin horta beesha caalamku xaq la sheegayo, xaq waa dhowr dowladood, iyagu xaq ma u leeyihiin sharcigeena marka loo fiiriyo, kooda marka loo fiiriyo, sharci caalami marka loo fiiriyo, sharci siinaya inay wadan u sameeyaan? UN aan gelin jirta transition, waa laga baxay hadda waxaas. Waa sida UN ti ma yihiin iyaga dhowr todoba wadan baa UN ah. Waxaa la rabaa intaasoo wadan inay u codeyso haddii xalkeena si loo bixin la waayo. Transitionka hadda aan galna saa u socona na dhex dhiga maayne. Transition haddaad gasho waa adkaana inaad sanad iyo 2 sana uga baxdo. Guddiga oo la yidhaha wax maamulana saddex afar garabay naqaayaan. Hadda mucaaradku intaas yihiin, dowladdii lafteeda markaas waxay kamid naqanaya mucaarad kale naqanaya, mucaarad soo bata waa qola aan intaanba hadda ahayn aan mucaarad kale naqan doonto. Waxaa leeyahay anaga beesheen wax uguma jiraan, hana lagu daro. Beesha caalamkana waxaa waaye waxaad leedahay yaan la kaalmaynay dowladdeyda, ayadoo dowladaha ay tiri yaan la kaalmaynayna, anoo tare adoo oo kumeel gaara seen ku kaalmayna aniga? Waa sida ayaa horta Puntland iyo iyadoo lacagtii la siinayay oo haddana leeyahay lacagti bisha soo daaday hala soo diro, haddana caalamka wuxuu leeyahay hala joojiyo lacagta la siinayo, yaa cuna qabateen nala ka qaadin oo kale waa iyo cuna qaybta hubka iyo yaa nala ka qaadin, deemiyaa nala ka cafinin, tii oo kale hadda u muuqataa. Haddana warqad iska furanaa la yidhi, warqad saxiixa ma ahaba, warqad furan oo tii tolole loo yeelay.
Professor, dadka madaxda soo noqday haddana doonaya inay madax ka noqdaan Soomaaliya, haddana dalbanaya in ajnabi golo kumeel gaara noo sameeyo, dadkaas iyaga marka la fiiriyo xoogaa.
Adiga dadka fiir, haddii xumaato baasboorey wada wataa iska tagaa baa sugay boqor dhiga dheere anaan ku herayna inta iyo intana lamid oo sacabooley. Laakiin dan gaar igama muuqato inaad tiraa ajnabi gacantiisa laygu celiyo. Waa isxalli waaye, walaalkeena war waa iga diiday. Duubabka iyo culamaa udiinka iyo haweenka inta wacdo iyo ka dhadhacsiina u tagaa balaa ka soo diidaane, igaasaa kala hadli kartaa. Laakiin ceebay kugu tahaba. Ana ceebay aniga shaksi ahaan maaha inaan iyaga aan mucaarad miya aan muxaafid waxba isu kay dhaamaan, laakiin ceebay ugu tahay inaan nin ajnabi ah u tago oo iraa aniga waddankayga waxaan rabaa in la geliyo maxmiyad, in la geliyo kale waa in adigu imaamusho guddi aa ii suubisaan rabaa. Guddiga adiga aduu aad suubsan karto suubso ku dheela mar adaa mar hore suubsana uga baahnin, waa ii suubi macnaheedu maahano. Asagan weligiis la isku raacin muddada hadda ilaa May ma dhehino, 4 May waa la sugaa ilaa meesha.
Gaarka laftiisa waqti u baahan doono.
Waqti dheeray kaa qaadanaya, waqti kasta u qabo kuma dhamay karaan. Haddana wadanka dowladda ma wada hayso, wadanka lagu wareejinayo wadan is haysto haddii ay naqa lahayd dhibkaaba ma dheceleen. Waa aniga say ila tahay, mana aha qolo gaara inaan si u xumaynayo ama qolo gaara, laakiin waa ogahay hadda madax badan oo wafdiye lasoo diray oo wadamahaas waaweyn ka socda aan wadanka joogaan oo rabaan waxyaabahaas. Kulleyba laba dhinac waa la kulmaya, beenay u sheegaya. Aniga hadda galabta waa wacaan kuwa oo State Department ka socda, mana aqaana xataa. Xalanaan joogna mahaasaan joogna, noo imaad dadka ay iisoo qoreen waa fiiri idiin imaamaya, adinku banaanka iigu imaada, aniga anaa mahaas joogay, maxaa isu duleynaa? Waxay ila tahay iyo waxa wadankaygu rabaan u sheegaa. Wax qof kasta waxay ra'yi ma rabaano maiga soo codsano iyadoo magac jaamacad laygu soo gambado waa ogola, inkastoo wax badan aan fahmayo inaan isku duleeya lagama yaabo qofna oo inaa wadankaygu taasoo rabaa ee madaxa laga qabto saaba kula yaabaya qofka.
Waay professor, wadamo golo kumeel gaara loo sameeyey ayaa jira, sida Suudaan oo kale markii rabshaduhu ka dhaceen. Dowladda Soomaaliya dabcan hadda dowlad xoog leh oo caalamku aqoonsan yahay oo federaal ah, meelaha qaar haba la dhaliilo, ayaa wadanka ka jirta. In loo noqdo golo kumeel gaara Soomaaliya maxay uga dhigan?
Suudaan intay ku dambaysa gole wax ma xaleeyeen, meeqa malaayiina dhimataa, qaxda kala haade, wax ay xalisana ma jirto. Kharduum magaalo ani markii ugu dambeysay maba dhaweyn, magaalo degan oo prosperity badan loo waddan kobcay ahayd, shidaal la soo baxay oo rajo lahay. Waxa loo sameeyey golahaas oo dhan waa in waddanka la burburiyo oo kow laga soo bilaabo. Anakan hadda alla burburay naqanaya golahaas gobollada qaar baa aqoonsanaya, ma qasbe. Hadda saddex gobol dowladda wala jirto sida loo dhaweynayo, afar gobol ba iska dhe, Khaatumo ku dar. Iyaga diina golahaas nooma imaan kara ka war. Iyaga golihii xubno iguma jiraan, xubnaha ku jira anuu sooma dirsa, anaaba soo dirsay la xaqa u yeelahaya golahaas goboladu inay xubno iyagu ay rabaan ay soo dirsadaan.
Hadhowba waxaa leedahay haddana xubnahan waxaa waye dowladda hore la jiraan, ma rabno. Dowladdina meeshay fadhidaa, isku doonayna saarayin afar gobol iyo dowladdu iyo afar nimo hotel fadhida. In wanaag laga shaqeeya la rabo aniga. Ee labadaasaa midna jid saxa oo 100% oo ku joogaa kuma dhahayo. Waxa waddanka ka dhacay waa ujeednaa, wixii oo dhan hunguri walaxaan ka daadsanayna waa tii la dhahay hore. Ama anigu meel kale uma socon, waxaan haddaan helna wax daadsadayna maxaan ka ognaa ama daadsigaa la galay beesha caalamka. Marka waxyaaba badan.
Waaya professore, waxay kaloo dalbadeen in la isku xiro dhaqaalaha la siiyo ciidanka Midowga Africa ee Soomaaliya nabadda ka taageera iyo siyaasadda in xal laga gaaro. Taas lafteeda ka waran shuruuddaas?
Fiiri, yaa isku xiraya marka? Adma amar lagaga qaadana? Wadamadan deeqda bixiya qaarkood haddaan duruuf u diidin, iyagaaba dan ugu jirta inay wax bixiyaan. Marka political influence asiga u sameynaya, political ay kuu sameynayaan kuu fulina inaad tiraa waaya mugta. Dadka oo addoonta u bartay, waxaa la yidhaha addoonsiga badan bartay, haddii oo roob ku qayoosto xataa daladay rabaan. Qorax haddii timaa dalado iska rabaa, dalad ii raadiyo leeyahay. Waxay ahayd roob xorriyada hadduu da'o, ninka oo gumaysiga iska jecel, roob xorriyada hadduu cirka soo da'o dalad u qaadan, xorriyaddaa dhibayso. Ani waxay ila tahay qof oo iyadoo roob da xorriyadu da'ayso nin dalad qaadanaya warka ma aha inaan dowladda ugu hiilinayo. Dowladda aniga wax gaaro igala dhexeeyo ma jiraan. Hadda shaqsi muwaadin Soomaali ahay, laakiin waxaana waa wax cusub oo xalay iyo aan maqalnay. Adig kale waa igu soo kediseen oo ballan oo hore ku talagal iyo waxaa ka fikira ma lahayn, laakiin haddana aragtiyada waa ka dhiiban karaa, waana khaldanaa kartaa, waa saxnaa kartaa, laakiin say ila tahay ani beel caalam oon jirinba. Marka beel caalam, inta beel caalama hal qodob adduunyada heshiis ku yihiin sheeg. Kuwa Iiraan la kala safan beesha haddana inta ku wada jiraya, Iiraanna waa la kala safan yihiin, intana waa ku wada jiraan. Isku dan ma aha. Inta ayna isku dan ahayn kuwa aad sheegayso, iyagoo isku dan ahayn haddaad tiraa teydaan kuu dhiibtay, walaa 10 sanay naqana oo maxamiid toos ah.
Waay professor, horey waxaa loo tuhmi jiray mucaaradka siyaasiyiinta ku jira, waxaa lagu eedeyn jiray mararka qaar inay dowlado shisheeye danahooda fuliyaan. Haddana waxayba dalbadeen in dalka kumeel gaar iyo golo kumeel gaara loo sameeyo. Ka waran tuhunkii dadku qabeen?
Fiiri, mucaarad aan dowlad shisheeye ku xiriir ma jiro. Dowladdaba Turkiya, Sacuudi, Masar ma ula siman yihiin waddamada kale? Iyaduna qaar ay ku tiirsantaa bayno oo saaxiibnimaa naga dhexaysa ku leeyahay.
Laakiin dowladdu waa
Waa dowlad official, saaxiibnimaa naga dhexaysa ku leeyahay. Mucaaradkana kuwaa danaa naga dhexeeyo ku leeyahay, kursiga igeeyahaya. Maxaa dhehe marka?
Laakiin qof shaksiya oo dowlad la safan oo
Dowladdaasi adigu la saf adiga kugu baxir shaqaal la qortaa taa haddii lagu yidhaha walxankaa dhiga baadsanoo ku siina, maxaan qabaha qof weydiina? Qofna waxaa qabaa male, keen le keen keen horaan ka gelaa.
Qorshahan marka qorshe dowlado kale gadaal ka riixayaan ma la dhihi karaa?
Qasab adiga dowladda inay gadaal ka riixaya, beesha caalamka dhawaysaa loo geeyay waxay beesha caalamka wax riixa. Beesha caalamka waxaa laga hadda inay tiraaba arrintaas waa loo kaale, ma farageli karno. Iyagana sharci ahaan loogu qabsan karaa. Hadda World Bank maqlaya oo dhahaya kelmadaha qaar oo qalad isticmaalayo. World Bank laftiisa yaa kugu qasbay waxyaabaha qaar? Asaa waa loo heli karaa ninka madaxda persona non grata loo qoray, hore ka baxa, kan dambana dhihi maayo. Ee dowladda idina umalaysaa xuquuqda sharciga ay leedahay xataa inayna ku dhawaaqayn. Awoodda sharciga ay leedahay maaqaan, ma taliyayaasheeda, la taliyayaasheeda xun, ma go'aanka broseskiisu dheer yahay? Doqon wax la rag sameeya waa samaysaa, laakiin gadaalay ka samaysaa. Mar damba oo baaba'anaa laga yaaba in waagu ku bari tiraa haddaan tilaabtas qaadaa.
Waaya beesha caalamka oo qaarkood wadamada ciidamadu ka joogaan ee loo diray fariinta, waxaan ognahay maalmihii lasoo dhaafay xoogaa waxaa jiray khilaaf u dhexeeya Kenya iyo dowladda Soomaaliya. Dowladdu waxaa la sheegay inay safiirka u yeeratay. Maxaa ka ogtahay khilaafkaas ee dowladda iyo Kenya?
Aniga hadda safiir loo yeero weli ma maqal. Horta wadamada ciidamadu ka joogaan waxaa ka muhiimsan kuwa ciidamadooda meesha ku biilo. Haddii shilinka laga goyo hal ciidan kuu soo diraayo, Uganda tiri haddaan lacag laysin anigoo ii joogaya oo culeys badan oo hadduu celiya waddanka ay ku keenayaan. Laakiin waddan inta ciidamo kuu keenay ku biili karo ama rabitaankiisa kugu keeno ma jiraan. Burundiyaa kamid a, rasaasta waa loo gadaa, huba iyagaba hub naga helay, mushaar ka sukow rasaasaa loo gadaa, qorya taangiyadooda kuwa la-day ahayn taangiyaal cusub ay heleen, hadda dhaqaalay heleen, askartaasu dhaqaalay waddanka ku celinaya. Economical interest u joogaa qaarkood, maana political Soomaaliya u gurmayna, anaa jeebkeyga ka bixinayo ilaa xad wax dhahayo Turkiga ka jiro oo anaana bixinayo, anaana ciidankeyga geysanayo. Ka awooda u leeyahay dhaqaale, inkastoo mid kastaba ay daro jirto, haddana Waa qolada ugu dhow dhihi kara waxbaa isku miisaaman.
Waaya, ciidankaas laftooda la hadalhayo haddii ay waddanka ka baxaan, saameyn noocee ka dhalan karta? Mase islaad waa la isku filan yahay dowladda Soomaaliya?
Sida marka bilowga ahayd ma ah. Hadda maxay qabtaa at this moment? Meelaha dhoobeyda waxbaa laga sheeg sheegaya, xerigooda iska joogaan banaanka. Haddayna iyagu wax weerarayn, iyagana lama weeraro. Inta wax hadda weerar qaadayo waa ciidankaas ilaa cerka marka laga reebo, kulli waa ciidanka Soomaalida. In laga maarmaamo hadda meelihi ay ilaalin jireen, deked, aeroboorka iyo meelahaas oo gaalada lagu ilaaliya maane, madaxtooyada iyo meelihii kaloo muhimka ahay oo dhan waa laga soo saaray. Tartiib tartiib baa looga bixiy, gobolada degmooyina laga soo bixiya xataa.
Waay professor, waa mahadsan tahay. Waa kugu soo kadinay sidaa sheegtay. Dabcan ballamo kalena waa leedahay, waa kugu soo koobaynaa. Waddanka gudihiisa haddaan kusoo laabano, maalmahan waxaa aad looga soo Gaalkacyo looga soo sheegaya xiisad udhexeysa dowladda federaalka ah iyo maamulka Puntland. Ciidamo ayaa la sheegay dhinac kasta inay ka imaanayaan. Puntland dowladda ku eedeysay hub iyo ciidan inay gelisay xiisada Gaalkacyo, oo dabcan aan ognahay in xiriir gaara Gaalkacyo uu kaala dhexeeyo oo arday ah halkaas wax ku barto, sanad kastana aad tagto. Ka waran meeshaas wax
Horta Ilahay nabada ka dhigo Gaalkacyo, nabadaan u jecelahay, Ilaahayna uga baryaa. Labada dhinacna waa isugu ka yimid, laakiin xaaladan waxay iila tahay xaalad political la abuuro, qabaa'il dad naf noola hadda alla goy rabaa. Dowladda u maleymaada inta ciidan geyso ay leedahay labada gobol meeshaan ku egyaha horuu socda. Marka waxaa laga yaabaa inay meesha Shabaaba xataa joogo oo beryaha la dhahaya weerar ku qaada, inta weeraray soo wadaan oo baxda iyo meelo badan wax ku wadaan la dhahaya iyo Wasil iyo in kuwaas loogu talagalo waa suuroodaa, waa dhici kartaa. Ciidan waxaa jira Guriceel oo ku tababaraya Sacuudigu oo 500 ah. In la carqaladeeyo marka shantaas boqol oo ciidan, shantaas boqol oo weliba labo 5,000 aa dhihi rabo, oo 2,000 oo kamid a ay ka imaanayso Puntland oo isku dhaf ay naqa lahaayeen.
Xogtaas official miya?
Official waaye, inkastoo ay rabteen su-aal aan ka qabo ah. Tan hore ardadiisa oo Sacuudiga aaduu ka soo ceshaday. Waxaan dowladda ogeyn 800 oo arday haddayna soo noqoana wadanida ka qaadaa hore, sababtoo ah shareeca wal islaam oo cusubaa lasoo baraa hore oo Sacuudiga ka timid.
Ibrahim Traore.
Taroora dhahay. Anan kale waxaan hore wadan sunni ah. Ciidankaas meesha lagu tabarayo, macalimiinta tababaraysa haddaan laga fiirsan ee macalimiin wahaabiyiina loo keeno, 5,000oo waxay naqaan wadaado seeflabooda. Ciidankaas Sacuudiga logisticada ha bixiyo, duu sheega runna ha bixiyo, laakiin tababarayaal ku filan anan ka haysano. Haddii culimo wax u akriya laleeyahana, culummadii Soomaalida wax u akhrisa, laakiin fidno cusuboo beri kugu soo baxayso inay waxa Sacuudi ka yimaado horta dhibkaasaa lagu ogaada. Sayidkaa Sacuudi ka yimid dagaaloo nagu bilaaba, Shabaab iyo Itixaad iyo inta madaxdu ahaydna Sacuudiga ka yimid waa nagu bilaabay. Culum waa noo joogi jirta, ilaa asxaabihi noo joogta, dagaalna ma jiri jirin. Ciidankaas marka yaa tababaraya? Waa isleeyahay tababarka haddaa iska dhaaf in Imaaraad ay leeyihiin ciidana meesha lagu tababaraya hala carqaladeeyo oo iguna inta tababar ku sameyn lahay Sacuudiga inta ku sameynaya ee Sacuudi dowlad official ah aa u wacday, laakiin region xiriir lama samey kariyo, maamul dowlad kale, maamul goboleed lama samey kariyo. Haddii ay rabto inay dagaalamaan, Gaalkacyna lagu dagaalamana dhici karto, idin dhamaaba la go'doomina, dhinacyadaa laga baxa, horaa loo dagaala, dhibay keeneen. Dowladdu 100 marmarsiya u heli kartaa inay Gaalkacyo ka banaanka, iyadoo magaalada taaba ee banaanka weerar ku qaado. Waxay leedahay waddankay ay kala go' wadaa qofkaan ama ku guuleysa ama sharciyana u helay, ilaa adiga wadnimada ku dhaarata mogta. Meeshaas wax badan in odayaasha iyo duubabka iyo ugaasyada iyo isimo maalilah wax dhulkaas jooga inay iyagu yidhaahiin dowlad iyo kan naga fogeeya dagaal inuu inteena ka dhaco oo wax kasta si nabada ay ku dhameeyaan. Waa la jeclaalaa inay nabad, laakiin labadaas gobol haddii dagaal ka dhaco, Itoobiyana kulug la'aamayso, Imaaraadna kulug la'aamaayo. Qabaa'il nabad isla degana hadda roobuda xoolahooda isdaaqsadana iyagaa victimkii naqanaya, meesha ku baaba'aya. Berrina waa korkoodaa lagu heshiinaa.
Waay, ciidankan 5000 ee sheegtay Guriceel in lagu tababarayo, Sacuudiguna tababarayo, maxay tahay ujeedka laga leeyahay marka?
Ciidan dowladda lagu taakuleynayo. Dowladda ciidanka inta qaar waxaana lakugu tababaraya Ukraine iyo halkaas oo ogeed, qaar Uganda lagu, Etoobiya ciidan lakugu tababaray, Qatar, Imaaraad, meelaan lagu tababarin maa jirto. Ciidanka waxaa fiicneed kulligiis horta wadanka sida Turkigu hadda uu sameeye in lagu tababaro. Wixii technical loo baahan yahay oo qasab ay tahay inuu banaanka u aado, sarkaal oo kale inuu aado. Marka kuleyba ciidankaas waa hadalkiisu waa soo batay inuu jiraan aaminsanahay oo official uu dhaqan doono.
Waana ciidan Soomaaliya oo soo kordhow naqana haddii aan lagu heshii waayo waa gooni oo tash la geliyo, laakiin hadduu hirgalo ciidan Soomaali leedaho xooga dalka oo dhaqana meel kalea loo bedeli karaa meesha lagu tababaraya. Laakiin hadda labada gobolooba ka socdaaba, waxaaba laga yaabaa ciidankaas isku dhaf oo 5,000 in labada gobol dhexdooda la dejiyoba, iyagoo ururo dhisan ah oo labada qabiilna ay ku jiraan, dagaalkaba ay u noqdaanba nabad Ilaahay usoo diray.
In xal oo noqdaan. Cabsidan markaa ka muujinayso wadaadada Sacuudiga ee Wahaabiyada aad ku tilmaamtay maxay tahay oo ciidanka?
Wahaabiyadu runta la Malaysia arka oo leeyahay nin Sacuudi wax kusoo barta iyo maxadiid dhowr oo Yaman ku yaalaa jiro, waddankaba sooma geli karaa layidhi.
Malaysia.
Stabil hadda kore sharcigaas stabilityga oo wax u dhibaa. Haddii wahaabiyada hadda shiica jirta maano, nin shiica kuma dhahay gaala ta, waxaasaa ku qaldanta ku leeyahay, laakiin wahaabi gaala ta kaaga bilaaba waana ku dilaa. Wahaabiga satellite uu leeyahay, magacyo badanaa loo sameeyey. Wahaabigana Ingiriisaa suubiyey, waa ogtahay, oo markiisa hore Maxamed Cabdiwahaab yaa keena, Ingiriiskaa sameeyan, igaaba kuu sheegaya. Ilmihiisaa xukun ka qabsaday, waxaa loo bixiyey Aala Sheekh. Ilmihii Aala Sheekhay la baxeen. Aala Sheekha soo u joogay fikirkii bedeleen. Aala Sheekha waxaa leeyahay jidkii duqa horaa ka leexateen. Ilmihii kuway dhaleen afar kamida waxay yidhahdeen Damuljadiidana la yidhaha anakana. Maxaa dhahay?
Jadiidan Soomaaliya iyo
War Aala Sheekh iyo Damuljadiid iyo ilmihii oo dhalay jiilka koowaad iyo jiidka labaad ee Maxamed Cabdiwahaab ka farcamay, qaarna Aala Sheekh la baxeen, kuwa kalena waxay la baxeen Damuljadiid.
Labadaas koox oo ay sheegaysa, kooxna Xasan Shiikha hogaamin jiray, kooxna
Magacyadaa la qaatay maa hadda inay toos ugu xiraayeen.
Sacuudi may ka yimaadeen?
Ilmaha meelaha banooni ku dheelaa maaragta, koox Arsenal la baxaysa ma jirto, isaga begaysa iyo qole oo fanaaniin kaloo caana magaceeda iska qaadanayso, waa wixii oo kale dad oo
Laakiin taageera ka dhexaysa mar haddaa magacii qaata.
U malay Sacuudiga hadda haa, laakiin dhinac hoose wadaada kaa soo gelaya inaad kula daarata adiga. Waxaa laga yaabaa siyaasigu asagoo kugu mabda inuu kula joogaa. Nimanka hadda Wahaabiyiinta meelaha ka tagaan, nimanka u madaxa runta waa ogyihiin, laakiin ilmaha ay dagaal galayaan oo dhan ma ogo, looma sheegaya iyaga. Berrina ma rabo u duulaa ama cafsi weydiisana ama adaa ii dirow leeya shaqada waa soo qabta. Marka hadda waxaas inaan ku dheeraana ma rabo, laakiin xaqiiq badan oo jirto dadku inay ogaadaan. Qaar badanna waa ogyihiin, intaan ka ogaa ka badan ka ogyihiin, igaaba xubna ka ah. Anu hadda dariiq suufiya iska oo dariiq Axmediya Shaaficiya ahay, weligeena iyada ahay, mana diidani shiica maanta kuma kacsani oo si u hadlaya arkaysa. Markii ninku marba ahlu tawxiid waa ashaadanaya, naftaada dhiiggaagun ay ka nabadgelayaan. Shiica gaala taa ku dilaa kuma dhahayso, laakiin wahaabiya gaala taa kan waa kaasiyaa kula. Marka Ingiriiskaa saas u sheegay, saacadii la sameeyey ninka sameeyey waxaa dhan igaaba og.
Waay, professor, aada iyo aad aa umahadsan tahay. Dabcan wax badan oo u baahan in lagaa wareysto ayaa jira oo arrimahan ku saabsan, daawadayaasheenana aan dareemayo inay jeclaan lahaayeen su-aalo kala duwan in lagaa weydiiyo, laakiin waqti oo gabaabsi nagu ah. Dabcan maalmo kale oo Jimcada ugu soo horeysaan ku wareysan doonaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye.
Ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way culuusta waa maxkamad caadi leeyahay. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo. Hafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne. Adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine. Adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin. Maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.